Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal iyo xaaladeeda meesha ay marayso, xiisadda siyaasadeed ee bariga Afrika oo isbedeshay kadib markii la sheegay in Somaliland aqoonsi la siiyey, wadamada diiday iyo wadamada markaasi aqoonsaday, dowladda Mareykanka oo sheegtay inaysan arrintaasi ku raacsanayn in aqoonsi la siiyo dhanka iyo Somaliland. Ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socda Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisa aqoonsiga la siiyey Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Suudaan iyo dagaalka ka socda. Barnaamij Shargareey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta aqoonsiga la siiyey Somaliland. Inta badan dadku way bombooniyaan, xalay lama seexanin, meel walba calaamaha lala wareegay, xaaladdu waxa waye hurdo la'aana ka dhacday. Laakiin aqoonsiga hal wadan ku aqoonsado ama xitaa laba wadan ku aqoonsato, aqoonsiga waxa waye saas usii buurmaa. Xitaa 20 hadday ku aqoonsato qiimo weyn ma laha, 30 hadday ku aqoonsato waxba ma aha. Ilaa iyo inta wadan ee adduunka ka jirta caalamka, 195-ta wadan ay ku aqoonsadaan, wixii ka horeeya waa iska madadaalo, aqoonsina ma aha. Marka buuqa iyo sawaxanka mar uun yaa aqoonsi waxa la yidhaahdo ku dhawaaqa ayay ahayd, laakiin hadda arrintaasi meel arrin taagan ma ahin. Ilaa dowladda Soomaaliya ogolaatana aqoonsi Somaliland ma helayso, ama hala qayliyo ama hala buuqo ama hala damaashaado. Arrintaas waa sida saxda ee xaqiiqda ah. Aqoonsiguna iska soo bood ma ahin. Haddii 120 dal ay ku aqoonsato ama 30 dal xataa, aqoonsigaada sax maaha. Marka haddii aad tirahdo kuwo kalaa waddada kusoo jira iyo aqoonsiga wuu socdaa iyo wuu iisoo dhow yahay iyo waxba iska madadaalo. Matalan hadda dalkan Kosovo 116 dal aqoonsan, wadamo kalaa jiro oo aqoonsi ayagana haysta oo aad u tiro badan, sida East Timor wadan la yiraahdo, isagana Taiwan 26 dal aqoonsan, ilaa iyo haddana aqoonsi ma haystaan. Marka waxaa waye in aqoonsi maxaa la yidhahdaa la iska sheegto, afka laga sheegto, wax micnaa ma samaynayso. Somalilandna waa kolba waa iska propagandadeedii waa iska rabtaa, laakiin meel ma gaarayso. Aqoonsiga saxdaana waa in wadanka aad adiga ka go'eyso uu ku ogolaadaa. Midda labaadna waa in markaasi caalamku uu ku wada aqoonsadaa hal mar. Intaasaa la dhihi karaa aqoonsi, wixii ka sokeeyana aqoonsi ma aha. Marka waxa waaye yaan laysku sheegin propagandada in buuqa iyo sawaxanka iyo arrintan waa bushkareen Soomaaliya la kasbaynayaa. Waxbaa kolba looga danlaya Soomaaliya, waxaana looga danlayaa Turkiga inuu ka joojiyo gantaalaha casriga oo ku rakibayo Soomaaliya ayaa laga rabaa, oo Turkiga Soomaaliya ay tiraa Turkiga ma ogolaanayn inay halkan ka samaysataan gantaalahaas casriga inaad ku rakibtaan, ma ogolin inay yiraahdaan. Marka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay ka samaysan doonaan, waana sababta hadda cadaadiska loo saarayo Soomaaliya. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso gobolada Salal iyo Awdal xaaladeeda. Haddaan tagno, horta lagama soo dhaweyn aqoonsiga, dadkuna kumaysan farxin, sababto waa laba gobol oo dagaal ku jirto. Ciise iyo Samaroon qoorta isugu jiraan, dagaala markaas ka dhexeeya. Aqoonsiga iyo dadka xali seexan waaye damaashaad ku jireen kumaysan jirin, shaqana kumaysan lahayn, labaduba way ka aamuseen. Maxay muujinaysaa markaas? Somaliland colaadna dhex dhigtay, ayaguna way damaashaadayaan ay leeyihiin. Marka suuragal ma ah. Marka xaaladda gobolada Habaas, gobolada Salal iyo Awdal waa cakiran tahay. Deegaanka Habaas iyo deegaanka Sheekh Awaare iyo deegaano kale ay weli ciidamo isku hor fadhiyaan, waana xaalad cabsiyaana jirto. Taliyaha militariga Somaliland Macaan Yuusuf Gaxnuug ayaana ku dadaalaya inuu markaasi ka hortago dadkan dagaalamaya. Marka xaaladdu ma sahlan. Haddiiba Etoobiya laleeyahay Seelacay Lughaya la wareegaysaa, qolo walba leeyahay way soo socotaa, qolo waxay la wareegaysaa dekedaha caalamiga ah, qolo kale leeyahay waa lala soo socdaa. Waxyaabo fara badan oo markaasi buuqa iska sawaxana ayaa jiro, laakiin adduunku waxa waaye sidaas ma ahin. Qof kastoo iskale Soomaali badan waxaa arkayay aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday waxaa fududeysay dowladda Soomaaliya, fududeysay shaqa xumada dowladda Soomaaliya loo aqoonsaday. Waxaas ma aha. Haddii maxaa la yidhahdaa Soomaaliya shaqa xumadeeda ay tahay, Soomaaliya maysan dhihin Somaliland hala aqoonsado, raallina kama aha. Marka haddii Soomaaliya la qadarinayo, iyadoo raalli ka ahna waa la aqoonsada lama dhihi lahayn. Dowladaha kale caalamka ku dhiiran lahaa, Etoobiya ku dhiiran lahayd, Maraykanka iyo Ingiriiska ku dhiiran lahaa. Marka aqoonsigaasi waa mid iska waxba kama jiraan ah, candhuuftoodayna dib ulaqi doonaan. Dowladda Maraykankana waxay sheegtay inaysan ku raacsaneenba in la aqoonsado Somaliland, ay tiraahday waxaasi wax aqoonsi lama jiro. Waana dowladda hadda la dhihi karo arrintan way ku taageeri kartaa, maxaa la yidhahdaa, wadankii aqoonsada. Marka waxay yidhahdaan anagu bataatanba biyo qabow way ku shubeen, waxaas aqoonsiga cid ku raacsanna ma jirto.
Waddan kale ilaa hadda ku raac yidhaahdana ma jiro. Marka baashu waxaa waaye qaylada iyo buuqa iyo calamlulka iyo waxaas waa iska meel aan waxaan meel gaarin. Weliba hadda cadaadis weyn la saari doonaa oo dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay cadaadis badan saarto oo kii ka duwan. Marka hadda ka hor Nigeria waxaa jiri jirtay qolo ayadana sidaas rabtay inuu godo oo qabiilka Igbo la yidhaahdo ayaa isku dayay inay ka go'aan Nigeria 1967-dii. Markaasaa caalamka o dhan iskugu yimiday, wadamo badan, ilaa toddoba wadan miya sideed wadan aa taageertay oo markaasi yidhaahdeen waan taageersanahay qabiilkaasi. Waxaana la dhihi jiray Biafra miya, Biafra la dhihi jiray. Biafradaas marka inay go'aan ay rabeen, waana loo diiday. Waxaana u diiday Nigeria dagaal ay la gashay 1967-dii ilaa 60 ilaa 70-kii socday dagaalkaas. Marka wadamo badan taageero ka heleen, waana u socon weysay. Marka dambe Nigeria ku guuleysatay dagaalkii, wadamo badan bushkareeyey. Dagaalkiina 3 sano socdeen. Ugu dambeyntii qabiilka Igbo la yiraahdo waxaa lagu dhex celiyey, waxaa la yidhahdaa Nigeria lagu dhex celiyey. Marka Somaliland shaqadaasoo kaleet inay sameyso ee dagaal iyo balaayo gasho ayay markaasi rajeynaysaa sida hadda ay wax u socdaan. Markaana waxaan leeyahay dagaalna ayaa la gelin, aqoonsigana mid meel jira ma ahin. Aqoonsi markuu yimaado sax ah hala sugto, inta ka horeysa qayli iyo buuq waxba matarayaan. Fiiri, wadan code ma lihid oo furo lagugu soo galo oo ku gooniya ma lihid. Waxaa la yidhahdaa diyaaradihii Soomaaliya kugu hagta, waxaa la yidhahdaa isheeg baasaboorka Soomaaliya ku safarta, xajkii meel walba ku aadaa. Wax bal waxa adiga aad Soomaaliya maanta ku go'i karta sheega. Shuruudaha ay soo buuxi Soomaaliya lagu goyn karo noo sheega. Ma jiraan, ma jiraan, haba yaraatee ma jirto. Lacag yar oo la yidhaahdo Somaliland shilin la yidhaahdo oo ayadana meesha aan dhaafaynin, Hargeysa iyo Burco kama dhex baxdo iyo Ceerigaabo inta udhexeyso. Haddii Ethiopia aad waa eber, Soomaalida dhankan Laascaanood aad waa eber, meel ay ka shaqeysa ma jirto. Marka waxyaabahaas oo kaleeta waxaa sanka la iska gelinaya. Marka taasna ma soconayso, waana arrin iska mudadaalo ah, waana arki doonaa meesha ku dambeyso dagaalkan Salal iyo Awdalna meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Ethiopia ayaa halkaas u biyo shubanayso, niidana ku hayso. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka jiro xiisad dagaal oo u dhexeysa Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan gobolka markaasi Faafan. Xaaladda waa la iskala soo tegay gobolka Daawo iyo gobolka City iyo gobolka Liibaan waa la iskala soo gobolka Daawo caasimadii ku taalo, gobolkii maxaa leeyahay Faafan oo caasimadii ku taala la iskala soo galo. Marka nimanka Oromada ahaa dagaal ay usoo jeesteen, wayna dagaalamayaan. Meel kastoo Soomaaliya ay ku arkaan xabad ku ridaya. Soomaalida ha diyaar garowdo, ha isdifaacdo, dhulkooda ha ilaashato, ha ka hor tagto wax walba oo Oromadaasi ay doonayaan. Waa aragtay hadda adduunkii isku mashquulay, aad la isku mashquulay. Wadamo fara badan ayaa hadda markaasi diiday arrimaha Somaliland aqoonsigeeda diiday, kor yimiday. Turkiga kamid ah, waxaa kamid ah Masar kamid ah, waxaa kamid ah wadankan isagana Djibouti kamid ah, waxaa kamid ah nimankan lagu magacaabo Sacuudi Carabiya kamid ah, waxaa kamid ah Eritrea kamid ah. Dhammaan wadamada intooda badan waa diideen. Marka waxyaabaha marka layska buuqa, layska waxeenayo, iska barbaganka waa iska badan yihiin. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo waa mid sahla ma ah. Nimanka Oromada ah dhulka Soomaalida ay rabaa inay qaataan. Soomaalidana ma mideysna. Haddaan mideysnaan lahayn na lama kala goyn lahayn, haddaan mideysnaan lahayn na lama soo dhexgeli lahayn, haddaan mideysnaan lahayn go'aankeena oo cad yahayna meelaan isku raaci lahayn. Laakiin reer hebel iyo reer hebel intaan ku jirnay ayaa waddankeena la qaybsanaya. Reer hebel, reer hebel aan iska dayno, Soomaalinimadu ha shaqayso, qof walba meeshiisa ha ka adkeeyo Soomaalinimada. Magaalada Hargeysana waxaa maqlaya waxaa lagu xiray wadaado diiday in markaas aqoonsigaas uusan ahayn mid saxa, inay diideen in markaas arrintaasi ay waxaa la dhahaa ay aqoonsadaan oo ay la dabaalan dadka, iyagoo sheegay inay dembi tahay arrintaasi, suuragalna aysan ahayn. Ayagana xabsiga loo taxaabay. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa xabsiga dhigay. Ilaa dhowr wadaada la xiray kolba sida la sheegay, xabsiyada magaalada Hargeysa ku jiraan. Xaalkuma sahlan. Dhanka iyo Suudaan haddaan tagnana weli dagaala ka socda, xaaladdu way adag tahay. Dagaaladaasina waxa u dhexeeya waa dagaal ahliya una dhexeeya dhanka iyo nimanka lagu magacaabo Dacm Sariic iyo ciidamada Cabdifatax Alburhaan hogaamiye ay weli dagaal u dhexeeya. Dagaalkaasna wuu sii adkaanaya, waan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo, maadaama ciidamadii Cabdifatax Alburhaan ay soo laba kaclayeen, haddana dagaal toos ay la gelayaan nimankan markaasi uu Imaaraadka Carabta fangarayo. Meesha ay ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay waxa aqoonsi la yiraahdo inaysan jirin, Somaliland aan la aqoonsan karin, Soomaaliyana aan la kala goyn karin, ciddii kusoo xadgudubtana ay la xisaabtami doonaan. Arrintaasoo hadal cad ah. Waxay kala sheegeen shacab la keeni kara halkaas ma jiro oo laga soo rari karo meelahaas iyo bariga dhexe. Waxayna yidhahdeen arrintaas waa kasoo horjeednaa, ciddii isku dayda ku dhiiratana annagaa la xisaabtamayna. Marka shirar isdaba joog ah oo aan loo kala kicin ayaa ka socda magaalada Muqdisho kuna saabsan aqoonsiga la sheegay in Hargeysa la siiyey. Marka si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisa warfaafintana waa hadlay, caalamka ayuu dacwad u gudbiyey, isagoo sheegay in lagu gardarooday, gardaradaasna caalamku inuu kasoo jawaabo ay sax tahay. Si walba haataba xaaladahaasi iyo wixii kasoo kordho halkan ayaa ku daawan doontaan. Idinkuna commentiga kusoo dhiibta aqoonsiga maxuu kuleeyahay, sax mase been mase mudadaalo mase run ayuu kuleeyahay? Adigu commentiga waa arki doontaa, qof walba commentigiisa waa fiirin doonaa. Marka kusoo share gareeya commentigiina.
Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doono. Nabadgelyo.